Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan si toosa idinka imaanaya stuudiyaha Puntland TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan xiisaha leh oo toddobaadkani sidaad arkaysaan aan idinku hayo dhammaan kooxda Hilaac ee magaalada Nairobi oo nagala qaybgelaya, islamarkaasina si aad ah aan ugu mahad celinayo sida barnaamijkan ay nooga qaybgaleen. Aan soo dhaweeyo marka ugu horeysa dhammaan kooxda. Kusoo dhawaada Puntland TV iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta. Aan soo dhaweeyo Abwaan Bilig. Bal Abwaan, marka ugu horeysa kooxda Hilaac, bal sababaha keenay inaan la aas-aaso maxaa dhihi kartaa?
Shin walaal, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayna adiga iyo barnaamijkaaga iyo Puntland TV iyo bahda daadiisa wariyaasha dhammaan. Bacda salaan, kooxda Hilaaca waxaan ugu kalifay inaan sameyno markaan aragnay in loo baahan yahay dhalinyaro bedesho jiilka hore oo fanaaniina in la sameeyo, ayaanu waqti ku bixinay inaan sameyno. Ilaahayna waa nala garab galay, saasaanan ku sameynay. Kolley sanad iyo xogaaga aan jirnay waxaan is leenahay wax badan oo ku saabsan afka Soomaaliga iyo yacni kaalintii ee naloo doortay ama aan u qabanqaabinay kooxdan baan qabatiin baan is leenahay.
Marka kolley kooxda waxaa ka mid ah abwaanaha ka mid ah, sidaan ognahay waxaa ka mid ah fanaaniintii aad loo jeclaa heesooda ayaa ka mid ah. Marka ma la dhihi karaa waa koox isku filan oo iyagu weliba inay gacan qabtaan oo isku duubni ay gaadhaan ku tali jira?
May, waa dadaalna, Ilaahay inoo nala garab galay. Aad iyo aad baan waxaan is leeyahay baad wax badan u qabateen. Kooxdayadu waxay leedahay guddoomiye uu naga maqan yahay, salaamaya guddoomiye, safar yar buu jiraa, Abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow. Ninkaas abwaankaabaa guddoomiye noo ah. Abwaaniin badan baa ku jiro, abwaaniinta laga jecel yahay Nairobi ah. Saas sheegtana hadda fanaaniinta xidigaha ahaayo Faynuustii iyo fiyoorihii labadaba ma aqaanaad laynaasahaas haysid. Marka qaaliladan iyo laga soo tago Ikhrayari, annagoo laynaasahaas waxaa la yidhahdaa u yaqaaneen dadka fahmada, waxaa la yidhahdaa fanka qofta la yidhahdo qaaliladan iyo Iqro oo fiyoore. De fiyoore waa naqaanaa, waxaan malaynayaa inaysan u baahnayn, iyo de wiilasho aan kala dhicin aad garanaysid. Waxaan leenahay wax badan baad qabateen, wax badanna waa sii qabanaynaa insha Allah, waana isku filnaan doonaa. Haddana waxaan is leenahay waa isku filantiin.
Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo markaad fiirisid fanka Soomaaliyeed, saan ognahay kolley in qofku koox la aas-aaso oo weliba ay dhammaantood inay isku duuban yihiin oo heesa ay iska duuban yihiin, wax kolley dadaal badan weeye. Marka waxyaabaha meelaha aad hiigsanaysaan maxaa xagee ka mid ah?
Dee annaga hadafkayagu wuxuu yahay, waad ogtahay markii Soomaaliya ay jirto ee wadankii nabadda ahaa waxaa jiray kooxo magacyo leh baa jira, dhowr iyo 20 kooxood baa jiray. Kooxii markii dowladdii burburtay oo dadkii kala qaxeen, way kala burbureen, iyagana waa la kala tegey. Dabeetana ma la helin koox yacni si caama la isugu keeno oo meel lagu sameeyo, maanay dhicinin marka laga tago mid local ah. Annagu marka waxaan isku taxallujinaynaa inaanu noqono Hilaacdayadu, inaan sii wadno halka aan kasii wadno oon Soomaaliya sii gaarsiino oo gobol walba aanu Hilaacda oo yaryar aan kasoo samayno, aan soo saarno, kadibna annagu aan noqono hormuudkii Hilaac, meel walbana aan geyno. Saas wey ambishinkayagu.
Waayahay Abwaan, waan kusoo laaban doonaa. Kolley dadweynuhu waxay jeclaysanayaan inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo xidigaha geeskayga fadhiyo, weliba lamaanaha Qaalada iyo Libaanjishiga. Laakiin marka u horeysa aan kusoo dhaweeya Iqriyari. Iqr, marka ugu horeysa bal kusoo dhawo Puntland TV. Marka xigta su-aasha ku weydiina waxay tahay, fanka goorma kusoo biirtay?
Fanka waxaan soo galay 2009kii aan soo galay. Waxaan qaadi jiray heesaha raabraabka ah, laakiin marka dambe heesaha Soomaaliga caadiga ah aan ku bilaabay.
Gabadh dhalinyar baa tahay, marka waxyaabaha ugu waaweyn caqabadaha aad ka tilmaami kartid intii aad fanka kusoo biirtay maxaa?
Wallaahi maasha Allah, aniga weli wax oo iga hor imaada ma arkin. Hees haddaan u baahanahay waan helaaye, musishin waa heystay maasha Allah, Xasan Cujeere Cajabi, laxmiistayaal maasha Allah, waa kaasaa, wax dhib ee kolley kalama kulmin.
Bal kolley heesaaga ayaan geli doonaa, laakiin aan usii gudubno Liiban Jigjiga. Liiban, bal marka ugu horeysa kolley adigii waxaa istu fadhiya Qaaliladan oo lamaana aad weliba looga xasuusto fanka Soomaaliyeed ee waayadan dambe. Marka heesta ugu horeeya oo barnaamijkan aan ku furan lahayn aad inoogu furaysaa?
Waad mahadsantahay Shiine. Marka hore TV-ga Puntland iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan shacabka Puntland baan salaamayaa. Waxaanan hees cusub oo aroos aan u qaadnay wiil aan saaxiibanahay oo la yidhaahdo Yuusuf Cabdi iyo xaaskiisa Samiira Cali ayaan ku bilaabaynaa. Sida sagal arooryaad ama saban barwaaqa, Samiiray sideedaba waad suurad wacanto, sina kuguma dhaafe, sina kuguma dhaafe.
Aan kusoo dhaweyno codkii halaasiga ahaa ee Liibaan Jigjiga iyo Qaaliladan iyo weliba heestaasi arooska ee cusub. Daawasho wanaagsan.
Sagal arooryaad ama saban barwaaqa samiray sideedaba waad suurad wacanto sina kuguma dhaafi, sina kuguma dhaafi.
Aniguba sidaanay saamigii kalgacalka Yusufow Isaaqo sadrigayga qaato adaan ku silooni.
Sida sagal arooryaad ama saban barwaaqa samiray sideedaba waad suurad wacanto sina kuguma dhaafe, sina kuguma dhaafe.
Aniguba sidaanay saamigii kalgacalka Yusufow Isaaqo sadrigayga qaato adaan ku silooni.
Jacaylaan salguurayn sama iyo wanaag badan aan guri samayne xidha sacabka idhiib samiira sacabka idhiib.
Jacaylaan salguurayn sameeyo wanaag badan aan kori samayne xidhe sacabka idhiib Yuusuf sacabka idhiib.
Jacaylaan salguurayn sama iyo wanaag badan aan guri samayne xidha sacabka idhiib samiira sacabka idhiib.
Jacaylaan salguurayn sameeyo wanaag badan aan kori samayne xidhe sacabka idhiib Yuusuf sacabka idhiib.
Sida say ma roobo dhanka bari ka soo kacay dhirta saaxa lagu huway naftaa ku sugnaato saxan saxa dareentee, saxan saxa dareentee.
Aniguba maseexdo hurdo waan ka salaala sidanahay habeenadan tala waysu seegno adaan ku sugaya.
Sida say ma roobo dhanka bari ka soo kacay dhirta saaxa lagu huway naftaa ku sugnaato saxan saxa dareentee, saxan saxa dareentee.
Aniguba maseexdo hurdo waan ka salaala sidanahay
Jacaylaan salguurayn sama iyo wanaag badan aan guri samayne xidha sacabka idhiib, Samiira sacabka idhiib.
Jacaylaan salguurayn sameeyo wanaag badan aan kor samayne hedha sacabka idhiib, Yuusuf sacabka idhiib.
Jacaylaan salguurayn sama iyo wanaag badan aan guri samayne xidha sacabka idhiib, Samiira sacabka idhiib.
Jacaylaan salguurayn sameeyo wanaag badan aan kor samayne hedha sacabka idhiib, Yuusuf sacabka idhiib.
Samiira sacabka idhiib.
Yuusuf sacabka idhiib.
Samiira sacabka idhiib.
Waayahay, waxbaa ka dhacay heestaasi Hedhe Sacabka Idhiib iyo weliba codkii halaasiga ahaa ee Liibaan Jigjiga iyo Qaaliladan. Liibaan, bal kolley adiga iyo Qaalilada waxaa tihiin lamaane oo heesahan waayan dambe si aana aada ugu soo baxay. Bal haddii aan su-aal ku weydiiyo, fanku lamaanaha iyo kelkelida keebuu ku qurux badan yahay?
Fanku lamaanaha iyo kelikelida labadaba wuu ku qurux badan yahay, labadaba wuu ku qurux badan yahay. Marka loo eego fanka Soomaaliyeed, labadaba aad buu ugu qurux badan yahay.
Qaaliladan, bal marka aan fiirino heeso badan oo waxaa jirto oo aan dhihi karo waxay Liibaan Jigjiga ay qalbigiisa ka soo go-een oo si gaara uu kugu qaaday. Way jirtaa heesoo aad si gaara ah Liibaan Jigjiga ugu tirisay oo si gaara u qosaysa?
Wallaahi Liibaan iyo aniga kaleeto heeso badan way jiraan oo yacni isaga uu ii qaaday. Aniga isaga mid aan iskugu talagalnay oo dhayada caashiqa la dhaho way jirtaa, ayadana labadeena aan iskugu talagalnay. Marka waa sidaa.
Waayahay, marka heestee jeclaan lahayd bal inaad noo soo qabato dhankaaga oo aan barnaamijkan aan heesta labaad ka dhigno?
Hees Ibisho la dhaho.
Waayahay, aan soo qabanay heesta Hibasho iyo weliba codkigii halaasiga ahaa ee Qaali Axmed Qaalilada. Bal daawasho wanaagsan.
Sida hogasha roobko dadka oo haraad qaba hagogana dushiisiyo ka hilaacay hoos sare oo lagu hayaamaad nafta hibasha gelisee. Sida hogasha roobko dadka oo haraad qaba hagogana dushiisiyo ka hilaacay hoos sare oo lagu hayaamaad nafta hibasha gelisee. Habeenkaynu kulanaa analay haleelo hikalkaaga wacanba higayga qaato hurdasay xawaaye. Habeenkaynu kulanaa analay haleelo hikalkaaga wacanba higayga qaato hurdasay xawaaye. Adiguna haliyo ragga hobalkiiso jecel waa hantaaqe adigoon hiifayn mayseli karayna.
Hadalkiyo habsamida tallaabada waa waxa i odayo hibashan ku noole. Hebadaada waxaniyo tamashlenta hadalkiyo habsamida tallaabada waa waxa i odayo hibashan ku noole. Adiguna haliyo raga hobalkiiso jecel wahantaaqe, adigoon hiifayn ma isheli karayna. Adiguna heliyo raga hobalkiiso jecel wahantaaqe, adigoon hiifayn ma isheli karayna.
Waayahay, codkii halaasiga ahaa ee Qaali Axmed Qaaliladan, ee Qaaliladan, dee heesahaagii o dhan ba jacayl bay u bateen, maxaa sababa looga dhigi karaa taas? Dhal jacayl, dhal jacayl baa tan la dhigi karaa.
Koleyta taas Ilaahay baa og.
Waay, inagoo dhan baa dhal jacayla oo jacayl baa ku imaanay. Waay, aan soo dhaweeyo Iqriyari markan. Iqriyari, maxaa si gaara caawa inoogu soo tala gashay oo aad daafur inooga dhigaysa barnaamijkan fankii suugaanta?
Waxaan ugu talagalay heesta Boqorka Jaceylka la dhaho, heestaas inaan barnaamijka ku furo.
Waayahay, aan wada daawano heestii iyo weliba codka halaasiga ahaa ee Iqriyari. Daawasho wanaagsan.
Anoo baahi qabino baladkayga joogo nabad ugu baridsaday. Anoo baahi qabino baladkayga joogo nabad ugu baridsaday. Bukaan aana garanayn beerkiyo wadnaha nolol hilabooda hoosa kuma beermin caashaqo. Bukaan aana garanayn beerkiyo wadnaha nolol hilabooda hoosa kuma beermin caashaqo. Baashaalan aqooniyo sheekadan bilowga, baashaalan aqooniyo sheekadan bilowga, baryo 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 soo ima ay bixin. Baashaalan aqooniyo sheekadan bilowga, baashaalan aqooniyo sheekadan bilowga, baryo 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 soo ima ay bixin. Basan baasay anigu yee baxnaha anaha rabaaye. Basan baasay anigu yee baxnaha anaha rabaaye. Boqorkan jeclahayo Xiisahan bilowga baashadan macaaniyo, xiisahan bilowga naftan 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 soo uma ay bogeen. Baashadan macaaniyo xiisahan bilowga, baashadan macaaniyo xiisaha bilowga naftan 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 soo uma ay bogeen. Bosan boosay anigu yahay baxnaha anaha rabaay. Bosan boosay anigu yahay baxnaha anaha rabaay. Boqorkan jeclahayo hadmaad ii bishaare, hadmaad ii bishaare, hadmaad ii bishaare.
Waayahay, hadmaad ii bishaarayn heestii iyo weli codkii halayska ahaa ee Iqriyari. Aan soo dhaweeyo markana Maxamed Galaga. Maxamed, caaw dhan waan kaa warwareegaya, waxaan islahaa labadiina isku dambaysaan baan islahaa. Horta waayahan daxmaa aroos baa ismayna arag waayadan magaalada is arki jirnay, meel aan isku arki jirnay, laakiin waayahay waxaad Galaga, bal caawa maxaad noogu soo tala gashay caawa?
Inta gabayahees gabar lagu ammaano, gurow iyo saar loo tiriyay geera. Inta gabayahees gabar lagu ammaano, gurow iyo saar loo tiriyay geera. Abwaanadu ku goohe kabaldhaciyo waa beri, gaaridii lahaydu ay lagubayno, gundhigii ammaantaba gaarka ulahaydo. Abwaanadu ku goohe kabaldhaciyo waa beri, gaaridii lahaydu ay lagubayno, gundhigii ammaantaba gaarka ulahaydo. Yaa ku guursada yaa gooriyo ayaa allow, yaa ku guursada yaa gooriyo ayaa garabkaada joogo, cashaqan gaboobeyn hadba gaawa ku dara, hadba gaawa ku dara. Yaa ku guursada yaa gooriyo ayaa allow, yaa ku guursada yaa gooriyo ayaa garabkaada joogo, cashaqan gaboobeyn hadba gaawa ku dara, hadba gaawa ku dara.
Gees lagama marinine. Inta qurux lagaato nin waliba uguuxo, Rabbi kugu galladayo gees lagama marinine. Garoonkayga duushiyo gurigay u hoyataa, geeyoy laga dhigay jacaylkaagu way gubay, midan goobayaa tahay waana ku galulme. Garoonkayga duushiyo gurigay u hoyataa, geeyoy laga dhigay jacaylkaagu way gubay, midan goobayaa tahay waana ku galulme. Yaa ku guursada yaa gooriyo ayaa allow, yaa ku guursada yaa gooriyo ayaa garabkaada joogo, cashaqan gaboobayn hadba gaawa ku dara, hadba gaawa ku dara. Yaa ku guursada yaa gooriyo ayaa allow, yaa ku guursada yaa gooriyo ayaa garabkaada joogo, cashaqan gaboobayn hadba gaawa ku dara, hadba gaawa ku dara.
Waayahay, aan intaa kaga gudubno codkii halaysiga. Waxaad moodaa weliba inay dee kameramaanadii ay kaameradii ay iskaga tageen oo ay gaar u jeesayaan, annaguna aan si gaara weliba aan ula qaadinay heestaas oo codka macaan. Maxamed Galeyd, waxyaabaha oo caawa haddaan ku dhaho maxaad ku jeceshay adduunka maxaa ka mid ah? Ama haddaan ku dhaho xaggee ku noolaan lahayd, meel gaara adduunka xaggee ku noolaan lahayd, maxaa si gaar xaggee u jeclaan?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Waayahay, waxaa islahaa dee wuxuu soo qabsan doonaa talo muxuu magaalo waddankaas iyo Yurub iyo meel iyo muu dooran doonaa, laakiin waad fiican tahay haddaad dooratay gobol waddankeeni gobol ka mid haddaad dooratay, aad baad fiican tahay. Aan marka kusoo celiyo Abaabil cawladeena sayna weli horta heestaa horta ma isku daday inaad horta cod ahaan heesto ma isku daday?
De anugu habeenkii baan heesaa, laakiin dadka ma soo gaarsiiyo. Habeen gurigayga markaan soo xidho, islaamaha deriska oo dhan baa isballansadaa, daaqadii ka dhegeystaa.
Dabcan aniga lafteedu dee wax malay waad iga warhaysaaye.
Maya.
Waxaan inaan oo soo afjaro uma diidaya, laakiin dadku maalin kasta waxaa la
Maya, xabad baa kugu jirto oo waxaan u malaynayaa geerida Michael Jackson xuska loo dhigi doonaad la sugaysaa codkaagana oga.
Labadeena tartan laga dhigi doono.
Aad iyo
Bal waxaad noo soo tala gashay caawa dee
Caawa de nin walba waxaan u malaynayaa jacayl buu soo bandhigay. De anugu waxay noqonaysaa inaan caashaqa geesteyda ka raaco.
Waay, waa waxa wanaagsan wey.
Maanso yaroo la yidhaahdo Sanad Guuro Caashaq baan anuguna wataa. Hadday qaaladana hibasho tiri, anugu aan halkayga ka faniini gaaray, eqrana bareeshayso boqorka nin halkaan gaawuba dardarayba, gaawada waa kii geela lagu lisi jiray, 10 baa ka dhareegtaa, ya 10 baa ka dhareegtaa.
Bal waxaan sugaynaa waa maasadaasi iyo weliba maasa jacayla dee waa Jacaylka maasooyinka weliba.
Waaba jacayl. Waa jacayloo haddana anugu waxaaban aad ugu farxsanaa inayba qiso leedahay. Weliba dee waagii hore waxaa dhacda inay maasooyinka ama iska soo baxaan ayagoo dee iska bilaa tala inay soo baxaan baa laga yaabaa, laakiin haddaan dhex galo waxaa laga yaabaa inaan muraaqooda aad fahanteen abwaan qalbigiis ka soo go-een jacayl laba jibaaran oo macaadhaankiisa wato inuu yahay.
Way, xilligan oo maslaxaad gaar ay kolley u baahan tahay taasi, laakiin waxaa u baahan tahay si gaar ah waxaan u malayn inay maasada mid si gaar adiga ku taabanaysa inay
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely. Cidna ha u dhaafi. Caawanaa iska hadlay, halkaasaan ku daynaynaa, halkaan ku dayno, haddii kale kursigaan ka faniinaya.
Way, waa bal waa maasadii.
Waxay leedahay Sida dirir sagaalaad seermaweydo jiiroo ku sitiqiyey roobkii, saxansaxada faraxale sanka loola raacaan saabka kuugu haysta. Sahal ubax ku beermoo si yar iigu fiday baa salow igu abuuroo sawirkaaga mooyee hablo kale ka saahiday.
Naftaa sabanka caashaqa sinqashada, naftaa sabanka caashaqa sinqashada xasuusta leh, 30 iyo ka badan baan sikashada hameenkii sariirtii ka kacaya. Sida sagal aroortii qorraxdoo salkeedii dhulka uu la siman yahay, saddex midab guduudka uga saarta geesaha suuraddaa iftiinka leh, nafta lagu sabaabaan sokeeyay jacayl iyo xubbi kuu sidaayo, sahwi baa igu beedhaa. Sida saarku geedaha dusha uga shalooshaan anna kugu sidkanaho sanka kaaga tolanahay. Adoo soco dhaqaaqoo sumad iiga tegaybaan, adoo soco dhaqaaqoo sumad iiga tegay baan sinqashada dareen kale sasabaa naftaydo salka dhiga kuleeya.
Meel kale ma adag.
Way soo laaban dee, way imaan. Anoon socodka maasada sifaheeda kala jarin, satarlayd sidiisaa nafta kugu sahminayaa, saxna kuu ammaanaa. Iyaantii waxaa la yidhi la waayi jiray diyaaraddii Maleysiya oo ay dadka badan saarnaayeen. Ayaanoo idaacad dhegaysanaya labadii habeenimo waxaan maqlay. Waxaa la yidhi Shiinaha satarlayd uu leeyahay baa wuxuu sawiray qayb ka mid a. Wuxuu ku sawiray baddaas maaqa Australia meel u dhow. Aniguna dee caashaqii baan u dirsado, waxaan yidhi satarlayd sidiisaa nafta kugu sahminaya. Dee haa, naftayda.
Maxaa u diiday caashiqa soo sawiro?
Dee maxaa u diiday inuu caashaqa soo sawiro? Sanbabada wuxuu yidhi adoo seel ku maqanoo soonka maanasootiyo saba hoose jirabaad iminkana ku sugan tahay saabkiiyo feeraha sanbabada dhex joogtaa, suryo aad ku leedoo sahankaagu joogaa, ka samaynaysaa amar seexataa ka toostaa. Dee igama maqlin, adu iska fogow, laakiin halka unbaad joogtaa. Suuraddaa quruxda leh, samayskaaga dhuuxa, sawdkaaga malabka, wejigaaga sabiibka sabiga, sanka nuurka lagu laray, bishimaha sabiibka, timahaaga siqilka, dhegta saanta joogga leh, suuniyaha bilqaansada, ilkahaaga seeska leh, sadarrada cabaadyaha, indho bocoolahoo siman, sii jeedka dhabigaa, soo jeedka lebigaa, gacmo siman garaaraha, cod aan salow lahaynoo rabbi uu ku simay sharaf.
Waa in lagu sacbiyaa dee.
Sinqashada dhaqaaqa leh, lugta siman ku socoshada, faras saba darwiish iyo Saaxdheer dul joogoo saabkiisu baahoon. Kolay waad isaaqdoo, samir waa iska daayey. Haddaad sawjadaydiioo noqon lahayd safkaa bidix, waxaan sahan dalxiiskaba sooryo kaaga dhigilaa. Inaan suurta barafkiiyo kaa kaxeeyo suudiga inaan suurta barafkiiyo kaa kaxeeyo suudiga, dal samaan ku caanoo sar xanuunta lagu arag oo sama barwaaqaa, gaal samada caasiyo ku sugnayn dhexdiisaoo siqi iyo wadaadale, meelaan hal gaalaba joogin oo Ilaahay dee barakeeyey, meesha laga hela waa garanaysaa. Sool iyo Sanaag iyo sinta ceero gaaba iyo baranoo sukeeyuu sidka dhalay ku haystaan, saaburoon karshaaliyo caynsabad wanaag iyo saaxdheeru roobkii hinto uu ku simay dayr ubax saanguduud lihi isisaaray gaadada. Sayidkii halkuu beri sare dheer ka taagiyo suurad wacan tareexiyo sokeeyuhu ku nagi yahay. Saddex boodta dhaantiya sidqayaad la goysaa, haylaan saliya baar geelu saynta ruxayoo baar qabdhabida saamilay ka salsaliyey doobtii seeto rarowga lagu xiray. Ninka garanayaa garanaya hadda.
Dee waa
Gardafuul sareedoo sitaaxii barwaaqada quba seel ku xiran iyo solay iyo kalluunkuba safaf karisa leeyahay. Yaa socodka koobaad 30 bila dalxiiskaas sabadaa nimcadow taal, calankiina suran yahay, saanta aad la marisaa. Misna subax talaadaad bishu tahay sideedaad, dee wataan ku jirnaba.
Dee aad iyo aad waa
Dee bisha sideedaad xaggaas meelahaan ammaanayo aad bay bisha sideedaad qiimo gooniya ugu leedahay, laakiin aday ahayd in lagu weydiiyo. Ha, waxay macnahaas u tahay. Wuxuu yidhi yaa socodka koobaad 30 bila dalxiiskaas sabadaa nimcadu taal, calankiina suran yahay, saanta aad la marisaa. Misna subax talaadaad bishu tahay sideedaad, salka bari ku geeyo soofka baylo dheeliyo sanqaroor la tumataa. Oo saraca khayrkiyo salka negib baargaaliyo sinta geed canjeeliyo saldhudhiga Buntland iyo Boosaaso saandhiga ku sasaba naftaadoo maalmasahayda kuu dhiga. Oo halkaas dee maalmo kugula dalxiisa.
Waaya oo markaa dee dalxiiska waa soo sheegtay, magaalooyinka waa soo sheegtay, meel ba lamada harba waa amaan waa waay
Abo inta hartay baa daran, maadaaba ogba meeshaan marayo. Oo saraca khayrkiyo saludhiga oo saraca khayrkiyo saruniga iyo baalgaasinta geed canjeel iyo saludhiga Puntland iyo Boosaaso saandhiga ku sasaba naftaadoo maalmasahayda kuu dhiga. Saddex laab hameenkii mar ay seynta jeedsheen, 9 saac kubeegii sucuhuna gandoodmeen, dayuxuna sucuhuna gandoodmeen, sayuxuna sintaa bari, dayuxuna sintaa bari dayuxuna sintaa bari u sujuuday jeensaday. Salaatuleylka dabadii safar aan degdeg ahayn sinajiif dhankiisiyo carmayaa u saqitama ereyada sarbeebtaa ku sasaba naftaadaoo sawir caashiq noqon laha. Ereyada sarbeebtaayo dee safarka waad la garanaysaa xilligaas sagaalka markay xagga u dhaafto oo dayaxiina hore kaa hayo, sacahana waa taqaanaa dee waa kuwa cirka ay saas u laabteen. Subxaanaka yaa cadiim, cidna looma sheegi karo, waaba khatar. Socodkaa tartiibtaa, socodkaa tartiibtaa, Suryadaa karkaariyo soonku boqorku degi jiray, soonkii boqorku degi jiray, sinta kugu sabaasho ku sabaala kugu dhaha. Saddex beri gadaashood sabadaa nugaaliyo durdurrada biyaha sida saanad dhiga garoowiyo sayn wacan ku joogsaday, saanad wacan garoowo sayn wacan ku joogsaday, shinqashada ku daawada suuradda muraaqada. Saas markii lagu fiiriyaba xubbiga hoos baad ilaa indhaha looma dhameeya labada isjecel inaan Liibaan iyo Qaali weydiinay ahaayeen ilaa iyaga naga badiye. Sinta Garacad xeeb marka wuxuu yidhi oo subax bariisada cirku siqil madow yahay, daadku sal iyo baar ka sifeeyey ciiddii saxar iyo quraanjaba. Sinta Garacad xeebtiyo sallax iyo dusmada oo geel sararanaaxiyo seel iduhu joogaan, sagaarkiiyo cawshuna safafkaas u yaacaan, suryadaas kusoo bara, suryadaa kusoo bara ku socdaal dalxiiso, ku socdaal dalxiiskuna waa sahan gob leedahay. De gobta kaliya dalxiista dadku ma ogtahay ee qolyahan gaalada ah boorsooyin waaweyn bay qaataan. Gobtu markay dalxiisayso xataa baag lama qaato, saasaa inta gacanta la isu qaabsado baa hoosta iyo saasaa laga yidhahdaa, farta yar maarad baa la cunaa, waad waa garanaysaa bay leetahay. Marka wuxuu yidhi sahayqaad dalxiiskaas suryo weeye lagu lado, nafta lagu sasabi karo, meel aan salow lahaynoo ciiddiisa xalguduudkiyo, meel aan sahalow lahayn iyo ciiddiisa xalguduudkiyo, soonkaa bureed iyo sawir qurux goldogobo, yicib subag riyaadiyo caano soohan lagu daray, caraftaa samays kale sanka kaala nuugo, sabi aad u qaataa habeenka ayaaba wiil u caloolgalaaba.
Tal gabadhaas maxay kusoo jawaabi doontaa?
Naga daayniyo waa sugaynaa adiga inay fartinta kusoo marisaa, laakiin aad u jeclaan lahay. Sabi aad u qaataa halka talada soonkiyo laga saxa hogaankoo sirmadhiga israaciyo garsoor kugu sabaalsho saan, garsoor kugu sabaalsho saan caddaa siduu yidhi seeskaa Buntland soohan yaa kusoo bara. Sinjigaa Galmudug ee sawraca kalaa mudan, sinta baraxle ku geeyo hobyo kugu sabaalsho, xaladheer sar iyo baar saddexley ammaaniyo suul iyo ilaa cirib sifahaaga soo qora. Yaaba ammaan kuugu qora meeshaas markuu ku geeyana. De waa xeebtaa hoose marka loo dhaadhaca waa taqaan baan u malaynayaa. Marka wuxuu leeyahay haddii calafku sahay iyo sawjadayda kaa dhigo, haddii calafku sahay iyo sawjadayda kaa dhigo, soohan iyo baaruud baan sooryo kaaga bixin lahaa, saranseer haraadiyo siiga kugu gadoodiyo silcimaadan mudateen. Haddii calafku sahay iyo sawjadayda kaa dhigo, sawjadayda kaa dhigo, sinta inta gabar la saaraan suri lahaa korkaagoo saa'id kugu dari lahaa, waxbaan kuusii raacin lahaa. Dee haay haay, dee maxaa nafteedaan u raacin lahaa. Haddii calafku sahay iyo sawjadayda kaa dhigo, sabiib ubax bislaadiyo cambo galay sadkiisii, ubax subax iyo habeenkaba caashiq baan ku suri lahaa. Waxse sawdka heestaan salka uga xardhayaa, salka uga xardhayaa, 70 iyo haddii 100 cimrigaygu saabilo, xubbi aan sal guurayn samir kaa gelayn baan saabka kuugu qorayo, salfudaydkii waa tira. Saqiir iyo kabiir baan soo duceeya leeyahay, saqiir iyo kabiir baan soo duceeya leeyahay, mar inaad sadkaygiyo saamigayga noqoto, isu sayno dhiiggo oo sabad barwaaqo ah, cishqiga aan sagsaagmayn ku sabaalaynaa nabad, faraxuna samaadaa, aqbalkuna aqbal sare ahaada, xagga sarena in laga aqbalo. Dee aamiinta maa ku dartaan maanaha maqlaya.
Waayahay, waxaanu haddana soo dhaweyneynaa Abwaan Nuuraddiin oo ka mid ah kooxda Hilaac, isla markaasna hadda nagu soo biray. Abwaan, soo dhowow.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo dhammaan TV-ga Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga dadka oo mas-uulka ka yahaba.
Waayahay, mar kale Liibaan Jigjiga.
Waan dhowahay mar labaad.
Waayahay, maxaa waxay siyaasada xigta aad inoo xigsin lahayd waa maxay noqonaysaa?
Heesta xigta waxaa la yidhaahdaa Kalsooni. Ereyada waxaa iskale Abwaan Nuuraddiin Gacmo, Abwaan Nuuraddiin Xaaji Gacmo ina garab fadhiya. Laxankana waxaa iskale Alustaad Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir, muusigana Xasan Cujeeri Cajabi baa iskale.
Aan wada daawano mar kale codkii haalaasiga ahaa ee Liibaan Jigjiga iyo weliba heestaasi uu inoogu talagalay.
Kuma tigo, kuma tigo, cashaqu ahaa, kuma tigo cashaqu.
Kalgacal kala ila wadaa. Kalinimo ma fiicne, keef waan ku jecele, kalsoonida kalgacal kala ila wadaa. Kugu dhigay, kugu dhigay, kugu dhigay qalbiga, kugu dhigay qalbiga, kugu dhigay, kugu dhigay, kugu dhigay qalbiga, kugu dhigay qalbiga. Kama maarma anigu kalamkaaga oo qura kafiyay naftaydii, naftaydii, kafiyay naftaydii macaan. Kama maarma anigu kalamkaaga oo qura kafiyay naftaydii, naftaydii, kafiyay naftaydii macaan. Kalinimo ma fiicne, keef waan ku jecele, kalsoonida kalgacal kala ila wadaa. Kalinimo ma fiicne, keef waan ku jecele, kalsoonida kalgacal kala ila wadaa.
Waayahay, heesta xigtay aad noo soo qabanaysid, Iqrayarey, maxay noqon doontaa?
Waxaan soo qabanayaa heestii Raaliya. Heestaasna waxaa iskale laxan erayadeeda waxaa iska leh abwaanad aad iyo aad u qaali u ah, Dhoofo Khaliif. Laxankana waxaa iskale Jooqle Shira Jaamac, anigoo Iqran oo ku luuqeynaya.
Waayahay, daawasho wanaagsan codkii halaasiga ahaa ee Iqrayarey iyo weliba heestii Raalliyo.
Taariikhdii haddaan raadshay ragga dumar siduu yeelay, riddadii naloo geestay rinkiyo xanuunkeeda, raaliya idiiroon reerkeeda dhaqanaysa, rubac kugu la noolay markii rodol dantii gaadhay. Taariikhdii haddaan raadshay ragga dumar siduu yeelay, riddadii naloo geestay rinkiyo xanuunkeeda, raaliya idiiroon reerkeeda dhaqanaysa, rubac kugu la noolay markii rodol dantii gaadhay. Intareeda laga laabtay, raskaleena loo dhuuntay, tii hore rafahad bogatay, ubadkeedii kala rooreen, reerkaas ninkii lumiyeyso inaan rago inaan rago maahi. Intareeda laga laabtay, Wadariiqa kuma rabo, kursi raaji kuma rabo, ragga ka quhusto kuma rabo, runtii aniga kuma rabo. Wadariiqa kuma rabo, kursi raaji kuma rabo, ragga ka quhusto kuma rabo, runtii aniga kuma rabo. Rugcada wuxuu sheegay xilka waan ka riixnaaye, gabar loo maraanay taladii markaa rogay, raygayga wuxuu goostay xaragada raxleynaaye, raantiyan feeraaye rugtiyan yagleynaaye. Rugcada wuxuu sheegay xilka waan ka riixnaaye, gabar loo maraanay taladii markaa rogay, raygayga wuxuu goostay xaragada raxleynaaye, raantiyan feeraaye rugtiyan yagleynaaye. Uriyaaqayga horkayga radka ku jabay weeye, ribatayay ka noqo racfan malaho waan raaray rajadaas ninkii lumiyeysow inan rago sow inan rago maaye. Uriyaaqayga horkayga radka ku jabay weeye, ribatayay ka noqo racfan malaho waan raaray rajadaas ninkii lumiyeysow inan rago sow inan rago maaye. Wadariiqa kuma rabo, kursi raaji kuma rabo, ragga ka quhusto kuma rabo, runtii aniga kuma rabo. Wadariiqa kuma rabo, kursi raaji kuma rabo, ragga ka quhusto kuma rabo, runtii aniga kuma rabo.
Waayahay, aad bay umahadsantahay Iqrayari. Aan kusoo dhaweynaa markani mikrofoonka Maxamed Galeyd.
Kasma weeye gabadhuye haddii uu kariim qoray kibisinaad wadaagtaa. Kasma weeye gabadhuye haddii uu kariim qoray kibisinaad wadaagtaa. Ka ilaali ku hashada kulayla ula hadalo, kalaamkaadu yuu noqon mid karbaasho feeraha ama kariyo ufaha. Ka ilaali ku hashada kulayla ula hadalo, kalaamkaadu yuu noqon mid karbaasho feeraha ama kariyo ufaha.
Kalihin aroortii hakabtiin hakala ridin akaadeedi waliga waliga kurbayaanay kugu arag akaadeedi waliga kurbayaanay kugu arag. Hakalihin aroortii hakabtiin hakala ridin akaadeedi waliga waliga kurbayaanay kugu arag akaadeedi waliga kurbayaanay kugu arag. Gajalow looma quure kaftankiyow sheekada ku kalkaali inanto inanku dabiibeeda lacayaa. Gajalow looma quure kaftankiyow sheekada ku kalkaali inanto inanku dabiibeeda lacayaa. Kalgacaylo qaado koolkooli waliga kashka laabta ku ogo ku dheh waan ku jecelahaa ku dheh waan ku jecelahay. Kalgacaylo qaado koolkooli waliga kashka laabta ku ogo ku dheh waan ku jecelahaa ku dheh waan ku jecelahay.
Waayahay, inagoo kusii dhow gabagabada ugu dambeyntii fankii barnaamijka fankii iyo suugaanta oo jecel inaan barnaamijku inoo sii socdo, laakiin xilliga oo gabaabsi ah dartii waxaanu halkan kasii doonaa fursadaha gabagabada inay mid kastaba fikradiina ay kaga dhiibtay iyo weli cidda uu salaamayo. Aan soo dhaweeyo ugu horreyntii Egarri Yaasiin Xaaji.
Waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka iyo bartankiisaba ka joogto. Waxaan sidoo kale salaamaya inta Soomaaliga aan ahayn Soomaaliga garanaysa. Waxaan si gaara u salaamaya dadka riwaadahayga yaryar daadaawada, inta magacayga garanaysa, muuqayga garanaysa iyo inta caawa ee igu horreysa shaashadda TV-ga caalamiga ee Puntland iga daawanaysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwa inala jooga ee aadka u qurxaha badan iyo kuwa kale inaga maqan ina daawanaya meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan.
Waxaan ku dari lahaa khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa, si khaas waxaan u salaamayaa Xasan Cujeer Cajibi oo saaxiibkay muusinkana.
Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Puntland iyo howlwadeenadooda.
Salaanta waxaan isku ogeyn meel gaar isku ogeyn.
Maya, adiga waa kaa reebay. Qoladii kale aad sheegaysidna waa u qarina, waa u qarina, waa u qarina, cidna ha u sheegin. Waxaan si khaasa u salaamayaa hooyaday aan aadka ugu jeclahay, qofka koowaad oo aan adduunka ugu jeclahay. Qalbigayga dadka kale waa laga yaabaa inaan fursado uga banneeyo oo lambar 2, lambar 3, inaan lambar 4 siisid, laakiin qofka ugu weyn waa hooyaday ugu horeeya. Hooyaday baan aad u salaamaya aan jeclahay.
Waxaan kaloon salaamayaa hooyaday macaan oo ila joogta Nairobi, Farxiye Maxamed. Waxaan salaamayaa odaygayga Yuusuf Colaad. Waxaan salaamayaa caruurteyda Cabdirasaaq iyo Ilhaan iyo Maxamed Deeq oo Xamar joogo. Intaasaan salaamayaa.
Anugu waxaan salaamayaa dhammaan inta nala joogtay, inta naga maqanba.
Aniga horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyadayda iyo aabahayga qaaliga ah. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabba waa idin salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga. Waxaan kaloo meeshan ka salaamayaa gabdho saaxiibaday ah oo aad iyo aad aan iskugu dheernahay, Faadimiina Cali Atoore iyo oo igula nool Nairobi, iyo maxaa la yidhaha Hibaaq oo ku nool Finland. Waxaan leeyahay waad idin salaam saaxiibayaal.
Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waan salaamayaa adoo Shiina ah oo guddoomiyaha TV-ga mise madaxa TV-ga Puntland Nairobi ahna waan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta, dhan walba oo afka Soomaaliya ku hadasha waan salaamayaa. Fanaaniinta dhammaan waan salaamayaa, inta hal abuur ah oo wax curisan waan salaamayaa.
Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan oo si toosa idinka imaanayay stuudiyaha Puntland TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu si gaar ah mahadnaq aan ugu celinaynaa kooxda Hilaac oo ah koox ka dhisan magaalada Nairobi, islamarkaasina si weyn isugu xilqaamay barnaamijka toddobaadkan inay nagala soo qayb galaan. Waxaanu si gaara u mahadcelinaynaa dhammaantood, gaar ahaan waxaan si gaara u mahadcelinaynaa abwaanka kooxda, Abwaan Bilig oo dhinacay fadhiya.
Barnaamijka Fankiga Sugaanta toddobaadka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdulahi Khalif Maxamed Shiine. Wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Puntland TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka kaamirada wuxuu ahaa si wada jir u hayay Cabdicasiis Baaya iyo weliba Cabdixakiin Ilbuur. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waa Maxamed Shiine oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad iyo nooli kulante.